Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan caawa idiin haynana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo markan karkaraysa iyo kulamadii ugu cuslaa oo haatan ka socda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xog laga helay shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka oo ay ugu horreeyaan Siciid Deni iyo Axmedoobe oo la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan, iyo Villa Soomaaliya oo ugu dambeyn ku guulaysatay inay Deni iyo Madoobe ku qanciso inay galaan xarunta Villa Soomaaliya. Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale daawan doontaan warbixin ku saabsan xubnaha mucaaradka oo ka fakaraya shuruudo adag oo ay hordhigayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku aadan wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisu uu gabagaba yahay. Xogahaasi xogo kale ayaa saaxiib yaal daawan doontaan, balse inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku horreynaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeeda culus oo ay wadaan dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadan diyaargarowga gogasha la filayo inay ka furanto magaalada Muqdisho una dhaxaysa darafyada Villa Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka oo haatan samaynaya isbahaysiyo ballaaran. Sidaan xogaha ku helnay, gudaha Muqdisho ilaa xerada Xalane iyo hoteelada magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya shirar culus oo ay leeyihiin dhinacyada mucaaradka oo ay ugu horreeyaan Siciid Deni iyo Axmedoobe iyo sidoo kale xubnaha samata bixinta qaranka ee hogaamiye Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo shirarkani ay daba socdaan shirar shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana Hotel Dakaale, kuwaasi oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Shirarkan waxaa la soo warinayaa inay dhex marayaan darafyo kala duwan oo ka kala socda Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha samata bixinta qaranka, waxaana looga doodayaa shuruudo adag oo dhinacyadu ay la hortegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulankiisa la filayo inuu dhex maro isaga iyo mucaaradka. Kulamadan oo ah kuwo aan loo kala kicin waxaa la soo warinaya inay ka dhaceen gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoona kulamadaasi ay u dhexeeyeen dalnayda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca mucaaradka oo haatan doonaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qanciyaan inuu dalka u jihayso doorasho dadban, halka Villa Soomaaliyana weli ay ku adkaysanayso nidaamkeeda la xiriira inay dalka qabanayso doorasho markaasi aan heshiis lagu ahayn oo markaasi qof iyo coda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa inay galabta shir culus ku yeesheen xerada Xalane, iyadoona looga hadlayay go'aanada doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka wax kabeddelka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey. Kulamadaasi waxaa la soo wariyay inay ka dhaceen markaasi xarunta xerada Xalane, halkaasoo ay ku sugan yihiin xubnaha ugu sarsareeya mucaaradku ay hoggaanku hayaan Siciid Deni iyo Axmedoobe iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Kulamadaasi dhex maray Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland waxaa si gaara diiradda lagu saaray waxyaabaha la xidhiira wax kabeddelka dastuurka iyo sidii go'aano culus ay uga qaadan lahaayeen, taasi oo ku aadan gogasha uu markaasi dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay la hortagaan shuruudo cadcad oo ay isku raacsan yihiin dhinaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, taasi oo ku aadan sida ay uga soo horjeedaan wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha la xidhiira doorashooyinka dalka, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo xileedkiisu gabagaba yahay. Puntland iyo Jubbaland ayaa u arka in muddada kooban ee u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan lagu gaari karin markaasi doorasho qof iyo coda, islamarkaana madaxweynuhu ku qasban yahay inuu dalka qabto doorasho dadban, iyadoona halka Villa Soomaaliya weli ay ku adkaysanayso inay dalka qabanayso doorashooyin qof iyo coda oo qaarkood golayaasha deegaanka la qabtay, xilli madaxweyneha ay u harsan tahay wax ka yar markaasi 90 cisho. Dhinaca kale, waxaa Muqdisho laga soo warinayaa dhankeeda inay ka socdaan u diyaargarow wuxuu dambeeyey oo ku aadan wadahadallada la filayo inay dhex maraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, iyadoona uu la ogaaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinacyada mucaarad ku qanciyey inay tagaan xarunta Villa Soomaaliya, islamarkaana halkaasi uu ka furmo shirweynaha ballaaran ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey 1dii bishan maanta maraysa 18-da ayaa dib u dhacay sababo la xiriira khilaaf xoogan iyo is-aaminaadda dhinacyada oo markaasi sii xumaatay, iyadoona 1dii bishan dowladda Soomaaliya hawada ka celisay diyaarado waday ciidamo hordhac u ahaa Siciid Deni iyo Axmedoobe, waxaana ugu dambeyn dhinacyadu ay ku guulaysteen inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona mucaaradku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeynayaan inuu doonayo inuu dib u dhigo shirka, islamarkaana uusan doonaynin inuu si dhaba dhinacyada ugala hadlo arrimaha la xiriira doorashooyinka.
Sida ay xogaha soo baxaya xaqiijinayaan, kulan shalayto magaalada Muqdisho, gaar ahaana Hotel Dakaala, ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada mucaaradku ay ugu horeeyaan Siciid Deni iyo Axmedoobe iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, waxaa si gaara diiradda lagu saaray markaasi in dhinacyadu ay ku shiraan xarunta Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay xaqiijiyeen ilo xogaal maruu halkaasi ka hadlay inuu sheegay in xarunta Villa Soomaaliya aysan ahayn goob isagu leeyahay, shalay uu yimid, berrina madaxweyne kale oo imaanayo, islamarkaana ay tahay xarun ay leedahay bulshada Soomaaliyeed looguna adeego, islamarkaana ay dhinacyadu door bidaan in halkaas shirka lagu qabto, maadaama madaxweynuhu uu ka cudurdaatay in uusan huteelada Muqdisho kula kulmi karin dhinacyada mucaaradka. Siciid Deni Axmedoobe oo sidoo kale la xusay inay si weyn uga dabceen go'aamadoodii hore ay ka sheegi jireen fagaarayaasha dagaalka iyo dagaaladii iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhex maray tan iyo markii khilaafka adagi uu soo kala dhex galay, ayaa la sheegay inay aqbaleen durbaba in ay aqoonsadaan in xarunta Villa Soomaaliya uu ka dhaco shirka u dhexeeya iyaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudaha Muqdisho waxaa laga dareemayaa saasaanta la xiriirta gogashaasi oo la filmayo inay saacadaha soo aadan ka furanto xarunta Villa Soomaaliya, ayna goobjoog noqdaan xubno kala duwan oo ka socda beesha caalamka, iyadoona lagu gorfay doono arrimaha la xiriira doorashooyinka. Dhinacyada ayaa muddooyinka ugu dambeeyey si weyn ugu heshiin la'aa goobta uu shirku ka dhacayo, iyadoona mucaaradku ay ku doodayeen inay qasab tahay in xerada Xalane lagu qabto kadib markaasi sababo amni oo ay sheegeen Siciid Deni iyo Axmedoobe inay ka cudur daaranayaan. Hase ahaatee, taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu kaalin weyn ka qaatay in Deni iyo Madoobe lagu qanciyay inay galaan xarunta Villa Soomaaliya kadib kulamo dhowaan uu xerada Xalane kula yeeshay, isagoona u sheegay in ammaankooda uu isagu si gaara u damaanad qaadayo. Si kastaba haatee, xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa cakiran, lamana oga in lagu heshiin doono kulankan, iyadoona dhinacyadu weli si weyn ay u kala aragti duwan yihiin dhaqdhaqaaqyada la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka. Dhinacyada mucaaradka waxay si weyn ugu doodayaan in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday, islamarkaana la doonayo inuu qabto doorasho markaasi dadban, halka Villa Soomaaliyana weli ay ku taagan tahay go'aankeeda, iyadoona dhowaan wasiire ka tirsan dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku doodeen in markaasi aysan marnaba ka tanaasulaynin go'aankoodii la xiriiray in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, maadaama madaxweynuhu 3dii sane ee lasoo dhaafay oo mudaxileedkiisa qayb ka mida ugu badneed uu ka shaqaynayay markaasi inuu dalka qabto doorasho qof iyo coda, islamarkaana haatan uu la miro dhalin rabo uusan ka tanaasulaynin, waa sida ay sheegeen wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya, halka dhinaca kale mucaaradkuna ay ka fiirinayaan midtaasi ka duwan oo ah in dalka laga qabto doorasho dadban, iyagoona ku andacoonaya in xaaladaha amni ee dalku ay yihiin kuwa cakiran, dowladduna aysan deegaanaha Muqdisho ka baxsan maamulin, halka maamul goboleedyada qaar sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uu muddaxileedkoodii dhammaaday, islamarkaana aan la fiirsan karin in markaasi dhinacyadu ay weli si markaas sharci darra ah kusii joogaan kuraasta, islamarkaana loo baahan yahay in madaxweynuhu dalka uu doorasho maamul goboleed iyo sidoo kale mid federaal geliyo. Dhinacyadan ayaa madaxweyne Xasan Maxamuud ku eedeeyey in Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe uu madaxweynuhu kusii hayo kuraasta, islamarkaana uu u diiday inay doorasho si iskooda u qabsadaan, islamarkaana la doonayo inuu dalku aado doorasho qof iyo coda. Si kastaba haatee, isduudooyin siyaasadeed oo weyn ayaa shirkan ku gadaaman, iyadoona aan la ogeyn natiijada ka soo bixi karto, waxaana falanqeeyaasha ka faallada arrimahan ay sheegayaan in marka loo eego kala fogaanshaha aragtida ee dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka ay kala joogaan, ay suurageli karto in dhinacyada ay ku kala tagaan shirka, halka dad kalena ay sheegayaan in ay suuragal tahay in lagu heshiiyo, maadaama siyaasiyiinta Soomaalidu aysan mabda' siyaasadeed oo weyn lahayn.